Bacdi taariikhdu markay ahayd 14 bishii 12aad 2019, waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuum ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadnimada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal, sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta. Waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Si deg deg ah ayaana loo horkeeni doonaa eedeysanihii falkaasi geystay oo maxkamadda lagu horgeena, iyadoo lagu qaadi doono dembigaa u geystay. Markii dilku dhacay kabacdi, waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi, dadkii shoobaraha sameynayay oo aanay cid kalena uga faa'iidaysan kuna soo dhex dhuuban, maadaama oo ay tahay meel ganacsi oo ah isha Somaliland ay indhaha ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saldhigga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waayo aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Taliyaha ciidanka booliisku mar kasta oo khudbad jeedinayo ama uu ciidanka la hadlayo, hadday noqoto af iyo hadday noqoto qoraal, wuxuu ciidanka booliiska ku booriyaa inay ilaaliyaan xuquuqaha dastuuriga ah ee ay muwaadiniintu leeyihiin, sida ay qabaan qodobada 25, 26, 27 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu si mug leh u ammaanayaa dadweynaha reer Somaliland ee xalaasha ah ee sida xilkasnimada leh ee wanaagsan ula shaqeeya ciidanka booliiska.